Looga hadlayay qabyo qoraalka dastuurka dowladda federaalka Soomaaliya ayaa ka dhacay magaalada Muqdisho. Warbixinta warkaasi waxaa inoo soo diray Cabdirasaaq Cabduqaadir oo Muqdisho inooga soo warrama.
Shirkan oo soconayay muddo 3 maalmood ah ayna soo qabanqaabisay Wasaaradda Arrimaha Dastuurka ee Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa waxaa looga arrinsanayay dib u eegista qabyo qoraalka dastuurka Dowladda Federaalka Soomaaliya, waxaana goobjoog ahaa xidhitaanka shirkaasi Ra-iisul Wasaare Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke, wasiirka Wasaaradda Arrimaha Dastuurka ee Dowladda Soomaaliya iyo wasiirada dastuurka ee maamul goboleedyada dalka. Ugu horreyntii, wasiirka Wasaaradda Arrimaha Dastuurka ee Dowladda Soomaaliya, Mudane Xuseen Maxamuud Sheekh Xuseen, ayaa madasha ka akhriyey warmurtiyeed ka soo baxay shirka intii uu socday.
Wasaaradda Arrimaha Dastuurka ee Xukuumadda Federaalka Soomaaliya waxay qabatay kulan wadatashi ah oo ay ka soo qayb galeen wasiirada dastuurka ee dowlad goboleedyada Puntland, Jubbaland, Koonfur Galbeed iyo Galmudug, laguna qabtay magaalada Muqdisho 10-kii ilaa 13-kii Oktoobar 2015. Kulankan wuxuu qayb ka ahaa wadatashi ballaaran oo ay xukuumadda Soomaaliyeed la samaynayso dhammaan qaybaha kala duwan ee bulshada dowlad goboleedyada dalka ka jira, si loo taabageliyo loona dardargeliyo qorshaha dib u eegista dastuurka iyo diyaarinta qorshaha guud, master plan, oo ku aadan geedi socodka dib u eegista dastuurka. Sidoo kale waxaa kulankan furitaankiisa lagu martiqaaday kana soo qaybgalay xubno ka tirsan guddiga la socodka baarlamaanka ee dib u eegista dastuurka iyo guddiga madax bannaan ee dib u eegista iyo hirgelinta dastuurka. Kulankan oo daba socday kulankii bishii Agost 30-keedii, 31-keedii 2015 loo qabtay ururada bulshada rayidka ah oo dalka oo dhan. Kulankan waxaa si rasmi ah u furay ra-iisul wasaare ku-xigeenka Xukuumadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Maxamed Cumar Carte Qaalib. Shirkana waxaa maanta caawa halkan nagu soo gebgabaynaya sidoo kale ra-iisul wasaaraha Xukuumadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke. Kulankan ujeedadiisu wuxuu ahaa wadatashi la xiriira sidii Wasaaradda Arrimaha Dastuurka ee Xukuumadda Federaalka iyo dowlad goboleedyada ugu wada shaqayn lahaayeen taabagelinta howlaha dib u eegista dastuurka iyo ka qayb qaadashada diyaarinta qorshaha guud ee dastuurka ee master plan. Wasaaradda Arrimaha Dastuurka ee Xukuumadda Federaalka Soomaaliya sidii ay uga qaybgelin lahayd wasaaradaha arrimaha dastuurka ee dowlad goboleedyada wacyigelinta iyo waxbarashada madaniga ah ee bulshada Soomaaliyeed ee ku aadan arrimaha dib u eegista dastuurka.
Ra-iisul Wasaare Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke oo soo xidhay shirka ayaa bogaadiyey howlaha dib u eegista dastuurka ee ay waddo Wasaaradda Arrimaha Dastuurka ee Soomaaliya.
Waxaa la rabaa inaad runtii aad noqotaan dad fiiriya waxa khibraddaas ka dambeeya iyo jidadka soo socda waxa uu ah aayaha. Taasaa la rabaa runtii markasta inaad madaxa ku haysaan. Saa ogsoontihiinba, waqtigu waa yaryahay. Siduu hadda wasiirku u dhigay oo kaleeto, 50%, 60% waxaa laga yaabaa technical inay tahay. Arrintaas waa sahlanaan doontaa. Dhinaca siyaasadda iyo waxaa la xiriira higsiga oo ah resource sharing iyo in la qeexo mas-uuliyadaha iyo awoodaha, iyadana waxay la tahay waxaa la rabaa inaad ka diyaarisaan bayska haddii la yidhahdo waa siyaasad. Annagoo dhan waan ka wada qayb qaadanaynaa insha Allah. Waan rajaynaynaa mas-uuliyaddana saaran ayaan noo saamaxaynin in dib u dhac dambe uu dastuurka ka hadalkiisa ay sii gasho. Soomaaliya oo dhan ayaana sugaysa. Waa bogaadinayaa hawsha runtii baaxadda leh wadaan. Waqtiga yar xalayna waxaan u baahannahay wax allaa wixii la dhamaystirin kara si dhaqsa ah. Sida hadda sheegteen, bil kasta 15-keeda inaad sheegtaan way fiican tahay, waana soo dhaweynayaa.
Cabdisaaq Cabdilqaadir, SBC, Muqdisho.